Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada Qoysbile iyo xirfadda xulashada lamaanaha. Waxaan kusoo jirnay dhaqankii iyo xulashadii. Maanta waxaan eegaynaa muhiimadda ay lahayd xulashada dhaqanka. Dhaqanka Soomaalidu waxaa caan ku ah waxyaabo muhiim ah oo lagu halbeeg u ahaa guurka Soomaalidu ay xulan jireen. Waxaa ka mid ahaa mahmaahooyin caan ah oo ilaa hadda la isticmaalo. Waxaa ka mid ah mahmaahooyinkaas inay dhihi jireen: nin maalin ma gaartid, ninna sanad ma gaartin, ninna weligaa ma gaartid. Nin maalin ma gaartidoo waa ninka maalintaas, maxaan ku yidhahdaa, kaa faras wanaagsan oo, maxaan ku yidhahdaa, habeenkii faraskiisa daajiyey, adiguna faraska aad ka seexatay, oo habeenkii intuu daajiyey u biyeysiiyey subaxii kaa hor dhaqaaqay, adoon faraskaagii hagaajin oo habeenkii aan mirin oo caws siinin oo biyo siinin, hadda maalintaa qaban maysid. Waa kaa gaadiid fiican yaha wey. Ninna sanad ma gaartidoo waa ninka xoolihiisii ilaashaday, bahalka ka ilaaliyey, dhiqlaha ka ilaaliyey, aan xoolihiisu aysan cunin, maxaan ku yidhaahdaa, cayayaanku aysan cunin, daaq wanaagsan la raadiyey, biyo la raadiyey. Ninkaasoo xoolihiisii haddii uu suuq geystana waa u gadmayaan, haddii uu maalina caanay u leeyihiin oo sanadkaas reerkiisu caano iyo barwaaqay ku jiraan. Adiguna haddaadan dar yeelanin, hadda caanana ka heli maysid, cadna ka heli maysid. Marka sanadkaas wuu kaa fiicanyo, gaari maysid. Ninna weligaa gaari maysidoo waa ninka kaa xaas wanaagsan, weligaa gaari maysid. Marka xaasku doorashadiisu, mahmadaas waxay halkaa ka cadaynaysaa, ereygaasu caddaynayaa ninba ninka uu ka xaas wanaagsan yahay, gabarba gabadhay ka oday wanaagsan tahay inay ka nasiib badan tahay, inay tahayna inay xulato oday wanaagsan. Marka la leeyahay xulashada gabadha, waaraan uga soo hadlo, muhiimadda gurigu waa hooyada, laakiin gabadha laftarkeedu inay wiil wanaagsan doorato, aabbo fiican doorato, ilmaheeda u doorto aabbo fiican waa lama huraan way, aad iyo aad muhiim. Sababtuna waxa weye, waxaa naga yaraan lahaa destructionka maanta familiga ku dhacay, burburka maanta qoysaska ku dhacay, ciyaalkii oo dayacmay oo maanta aad ogtihiin siday u dayacan yihiin, hooyooyinka keligood ay single mother yihiin, ama dibadda ha joogaan ama dalka ha joogaan. Dhibaatooyinkan waalidiintii laftooda ku dhexaysa oo odayaashii, aabbayaashii shaqa la'aanta haddana aysan xil iska saaraynin ilmihii iyo karaameyntoodii iyo ilaalintoodii. Marka waxaasaa yaraan lahaa haddii xulashadan jiri lahayd. Marka muhiimadda waxaa weeye, ninka kaa xaas wanaagsan weligaa gaari maysa. Xaaska wanaagsan waa guusha noloshaada, xaaska xunna waa dhibaatada iyo halaagga noloshaada. Sidoo kale mahmaah kalaa jirta. Mahmaahda kale waxay tahay: wiilkaagu habeen buu hiilkaa rabaa, habeen ayuu hiilkaa rabaa ayay dhahaan dhaqanka Soomaalidu. Waa habeenkee? Waa habeenka aad hooyada xulanaysid, dooranaysid hooyadiis. Hooyo fiican u door weye macnaha, li'annahu horan uga soo hadalay, macnaheeduna taas ma aha kelmadaasu in wiilka marka leeyahay habeenka uu hiiladu kaa rabo hooyo wanaagsan u door, inaan aabbo wanaagsan loo doorayn macnaheedu maaha. Laakiin ogaada, shayga hadba kiisa muhiimka ah ayaa lagu halqabsadaa. Marka la leeyahay ninka kaa xaas wanaagsan weligaa gaari maysid, macnaheedu maaha aabbaha mar ama ha liita mayuusan liidanine inaan la xulinayn macnaheedu maaha. Marka hadda la leeyahay wiilkaagu habeen buu hil kaa rabaa, waa habeenka aad hooyadii dooranaysid, macnaheedu maaha gabadhu inaysan xaq u lahayn inay iska egto wiilkii guursanayso. Laakiin waa saa, waxaa weye marka wiilka la leeyahay gabadhiina waa ku xadfan tahay. Waa muhiimadda maxaa marka sameey? Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimadda xulashadaas faraha badan keenaysa maxay tahay? Qoysku waa wax weyn weeye. Waa meeshaad ka timid, waa meeshaan ka imid, waa meesha aan rabno haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahayna siiyo ubad wanaagsan, inaa na siiyey, waaba na siiyey, intii Ilaahay siiyey ubad wanaagsan ka siiyo, inta uusan Ilaahay siinin aan ugu ducaynayno Ilaahay inuu ubad barakaysan oo baariya uu siiyo. Ubadkaas meel kale lagama helo. Haddaad damacdo in lagu amaahiyo, amaah kusoo heli maysid, ergena ku heli maysid, beecna ma ku helaysid. Oo haddaad doonto maanta, haddaad badeeco u baahato.
Ama service u baahato, maanta nolosha meeshaa rabto ayaad ka heli kartaa. Qabiilku lacag ku ururiyaa, adugu waxaysaa, waad gaari kartaa. Laakiin awlaad la'aan Ilaahay kugu talagalay waa culays weyn weeye. Meesha marka awlaadda laga helo waa guriga, waa qoyska. Ilaashihiisa iyo ilaalintiisa iyo dhowristiisa iyo marka hore dhugmo u yeelashadii doorashadiisuna waa muhiim, sababtoo ilmahaa soo koraya laba mid kuu noqonaya: kuwa ku anfaca, Ilaahay kuu barakeeyo, dad wanaagsan kuu noqda, ama kuwa ku halaaga, dhibaato kugu abuura, weligaa dhibtooda ku daba socda. Waana hadba adiga sida aad Ilaahay ugu xiran tahay, sida adigu aad u fakarto iyo sida aad qof wanaagsan u doorato.